Dabaday dhegaystayaal, waa qisada cunugii Yuhuudda Faransiiska ee gacantiisa ku soo islaamiyey kumanaan qof sababta xabad shakoolaa. Waxaana kaa ohin doonta weynida qisadan. Inta badan ajaanibtii kuwa mulxidiinta ee Ilaah aaminsanayn waxaa ku qanciya inay islaamaan qisooyin cajiiba, waxayna ku qancaan in diinta Islaamku tahay diinta xaqa. Laakiinse ka waran qofaan soo islaamay haddana noqday culimmada ugu weyn ee fidiya diinta Islaamka? Waxaanan barnaamijkan idinku soo bandhigaynaa qisada cunug Yuhuudiya oo sabab noqday inay islaamaan in ka badan 60,000 oo qof dalka Faransiiska, boqolaal kunna kusoo islaamiyey dacalada caalamka. Marka horese like oo la wadaag asxaabtaada. Qisadan cajiibka ayaa waxay dhacday muddo sii horreysay dalka Faransiiska, magaalo uu ku noolaa sheekh Islaam oo dukaan yar ka ganacsan jiray, wuxuuna ku iibin jiray badeecadaha sida raashinka, qudaarta iyo macmacaanka. Sheekhan ayaa la oran jiray Ibraahim, wuxuuna asalkiisu ahaa Turki, wuxuuna ku noolaa Faransiiska muddo dheer, wuxuuna dukaanku ku yaalay xaafaday ku yaalaan binaayada dhaadheer. Mid ka mida daaraha dhaadheer ayaa waxaa ku noolaa qoys Yuhuudda Faransiiska, waxayna ku noolaayeen dukaanka sheekha korkiisa, waxayna qoyskani lahaayeen wiil yar oo magaciisa la oran jiray Jaad. Jaad waxaa maalin walba wakhti cayiman u soo degi jiray dukaanka Sheekh Ibraahim, wuuna u adeegi jiray qoyskiisa. Laakiinse mar walba uu soo dukaamaysi tago, wuxuu xadi jiray jab yar oo shakoolaa, wuxuuna geshan jiray jeebka. Waxaase kasii yaab badnayd in Sheekh Ibraahim ogaa amarkan, laakiinse waxba kumuusan samayn jirin, mana rabin inuu dareensiiyo inuu ogyahay tuugada cunuga. Sheekhu wuxuu ahaa nin fiican, waxaana lagu yaqaanay deganaan iyo wanaagiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa yimid dukaanka sidii caadada ahayd wiilkii yaraa si uu adeego qoyskiisa, laakiinse marakan wuxuu ilaaway in jabkii yaraa ee shakoolaha uu xadi jiray maalin walba. Waxaana markii uu damcay inuu ka baxo dukaanka ayaa waxa uu yeeray Sheekh Ibraahim oo ku yidhi: "Soo noqo Jaado, waxaad ilowday jabkii shakoolaha ahaa." Wiilkii yaraa oo salbabaqsan ayaa ku jawaabay: "Yaa, maxaa tiri? Maxaad ula jeedaa shakoolaha?" Sheekhii ayaa ku yidhi: "Shakoolaha aad maalin walba qaadato waxaad ilowday maanta inaad qaadatid." Waxaana wiilkii yaraa ogaaday in sheekhu dareemay amarka tuugada, waxaana soo food saartay baqdin weyn. Wuxuuna sheekhu ku yidhi: "Maxaad samayn? Ma askarta ayaad iigu telefoonaneed iigu yeeray mise aabbahay ayaad u sheegi?" Sheekha ayaa ku yidhi: "Maya Jaad, ha cabsan, waxba kuguma samaynayo, laakiinse shardi ayaan wataa." Wiilkii yaraa ayaa yidhi: "Oo muxuu yahay shardiga aad wadataa?" Sheekha ayaa ku yidhi: "Waxaad ii ballan qaadaa inaadna mar dambe wax ka xadi doonin dukaankan iyo meel kale toonna. Haddii aad ii ballan qaadana waan ku saamaxayaa." Waxaana cunugii yaraa ku farxay arrinkan, wuxuuna ugu ballan qaaday inuusan weligiis wax dambe xadi doonin. Sheekhii ayaa ku yidhi: "Waa yahay, waxaan ku siinayaa maalin walba jab shakoolaha adoona u baahan inaad xaddo." Wiilkii yaraa aad ayuu ugu farxay mar kale arrinkii, wuxuuna is yidhi: "Haddii qof kale ahaan lahaa, waa hore ayaa lagu ashtakayn lahaa oo amarkan la ogaan lahaa." Waxaana wiilkii yaraa si weyn u jeclaaday sheekhii dukaanka iska lahaa, wuxuuna ahaa mid mar walba uu soo adeeg tago dukaanka, la sheekaysta sheekha, lala xaraaraysta. Waxaana wiilkii yaraa gaaray heer uu si weyn ugu callaqmo sheekha. Markay muddo ka soo wareegtay oo Jaad weynaaday oo noqday nin dhallinyaro ah oo hana qaaday, wuxuu noqday mid war walba oo mushkiladii soo food saarto oo u yimaada sheekha si uu u weydiisto taliya kaalmo. Wuxuuna u xadiisi jiray sheekhuuna u nasteexayn jiray. Waxaana mar walba Jaad uu yimaado uu ku dhihi jiray: "Fariiso oo sug." Wuxuuna u dhaqaaqi jiray xagga sanduuq yar, wuxuuna furi jiray sanduuqa, wuxuuna uga soo saari jiray kitaab, wuxuuna dhihi jiray: "Jaad, waxaad furtaa kitaabkan beeshka aad doonto." Laakiinse Jaad ma ogeyn in kitaabkan yahay Qur-aanka Kariimka. Laakiinse wuu fulin jiray codsiga sheekha, wuuna furi jiray kitaabka, wuxuuna u dhiibi jiray sheekha oo markaas u akhrin jiray suuradaha Qur-aanka, uuna u turjumi jiray, wuxuuna u sharixi jiray markaas Qur-aanka. Waxaana mar walba uu xalin jirtay mushkiladda haysata Jaad, wuxuuna ka heli jiray deganaanshiya nashaad. Jaad waxa uu mar walba ahaa mid la astacajana kana yaabisa, wuxuuna isweydiin jiray: "Maxay tahay kitaabkan sixirkaa oo ku yaallo xaalka mushkilad walba oo haysata markaas?" Waxaana Jaad uu tegay maalin maalmaha ka mida dukaankii Ibraahim, laakiinse ma joogin sheekhu. Wuxuuna weydiiyey meesha uu aaday, waxaana lagu wargeliyey in sheekhu xanuunsanayo oo dhakhtarka yaallo, xaaladiisuna ay culus tahay.
Maalmo kadib waxaa geeriyooday Sheekh Ibraahim ee wanaagsanaa, waxaana Jaad haleeshay murugo daran. Waxaana intiiusan dhiman sheekhu ku dardaarmay carruurtiisii inaysan furin sanduuqan dukaanka yaala, ayna hadniyadu siiyaan Jaad dhimashadiisa kadib. Waxaana markii Jaad uu yimid inuu tacsaydeeyo, qoyska sheekha ay ku soo dhoweeyeen si dayran, waxayna u sheegeen in aabahood ku dardaarmay inay hadiyadu siiyaan sanduuqan dhimashadiisa kadib. Waxaana Jaad uu ku farxay si weyn, wuxuuna ogaa sanduuqan inuu ku jiro kitaabkii xallin jiray mushkilad walba oo qabsata. Jaad wuxuu qaatay sanduuqii, wuxuuna dhigtay qolkiisii, wuxuuna u ilaashan jiray sida hanti gaar uu leeyahay. Waxaana asbuuciye kadib ku dhacay Jaad arrin adag oo mushkilada, wuxuuna garan waayey wuxuuna sameeyey ciduu u tago. Waxaana dhintay sheekhii uu tegi jiray mar walba. Wuxuuna xasuustay kitaabkii sanduuqa ku jiray ee xallin jiray hamulihiisa. Wuxuuna u aaday qolkiisii, wuxuuna furay kitaabkii. Jaad mausan ogeyn in kitaabkan yahay Qur-aanka Kariimka, mana aqoon luuqadda Carabiga sida loo akhriyo. Wuxuuna u tegay saaxiibkiis oo Caraba, wuxuuna ka dalbaday bar inuu u akhriyo Qur-aanka. Waxaana saaxiibkiis bilaabay inuu akhriyo Qur-aanka, inuu ugu turjumo afka Faransiiska. Waxaana Jaad ka soo fakatay oohin, wuxuuna ka arkay xaalkii mushkiladda haysatay mar kale. Wuxuuna isweydiiyey saaxiibkiis, "Maxay tahay kitaabkan? Ma sixir baa?" Saaxiibkiis ayaa qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Maya, sixir maaha, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka, waana hadalkii Ilaahay oo daaran siro badan." "Oo muxuu yahay?" ayuu ku celiyey Jaad, "kitaabkani?" Waxaana saaxiibkiis ku yidhi, "Waa kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Maxamed, waxaana iskale muslimiinta oo dhan iyo caalamiinta ayaa loo soo dejiyey." Waxaana Jaad u caddaatay in kitaabka la xallin jiray mar walba mushkiladihiisa muddada dheer uu ka yimid xagga Ilaaha abuurka iska leh. Wuxuuna weydiistay saaxiibkiis sida loo islaamo. Saaxiibkiis ayaa ugu jawaabay, "Arrinkan waa fudud yahay, waxaad qirtaa in Allah mooye ilaah kale jiray, Nebi Maxamedna rasuulkiisa yahay." Waxaana Jaad qiray shahaadada, wuxuuna bilaabay inuu diinta Islaamka barto. Waxaana markaa da'diisu ay ahayd labaataneyadii. Wuxuuna ka helay sanduuqii warqaduu qoray Sheekh Ibraahim, waxauna ka hadlaysay aayadda Qur-aanka Kariimka ka mida oo sidan markaas ahayd aayaddu.
أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Waxaana Jaad uu bilaabay inuu fidiyo diinta Islaamka oo tabliiq noqdo, waxaana sannada gudahoodu noqday culimmada ugu weyn ee fidisa diinta Islaamka Yurub. Waxaana gacantiisa ku soo islaamay in ka badan 60,000 oo qof dalalka Yurub. Waxaana dabadeed Jaad go'aansaday inuu u safro Afrika, waxuuna bedelay magaciisii, wuxuuna u bedelay Jaadullaahi Alqur'aaniy. Wuuna Afrika ka bilaabay tabliiq uu ku fidinaya diinta Islaamka, uuna halkaa ku qaatay 30 sano cimrigiisii isagoo diinta Islaamka fidinaya. Waxaana gacantiisa ku soo islaamay malaayiin qof ilaa uu ka dhintay Jaadullaahi Alqur'aaniy sannadii 2003-dii. Waxaana 2 sano kadib soo islaantay hooyadiisa oo mucaaradi jirtay mar walba inankeeda, iyadoo diidanayd inuu bedelo diintiisii Yuhuudda. Waxayna tiri, "Waxaan ku karaamaynayaa samirkii inankayga oo noloshiisa u hibeeyey dacabadda Islaamka, waanan soo islaamay." Waxaana mar la joogay mu'tamar weyn oo Islaamka la weydiiyey sheekh Afrikaana, "Ma taqaanay Jaadullaahi Alqur'aaniy?" Wuxuuna ku jawaabay, "Haa, run ahaantii waan aqaanay, waanan isku baranay intuusan dhiman ka hor, waanan qabsaday gacantiisa oo qaabilay." Sheekha Afrikaanka ayaa la weydiiyey, "Maxaad saa u samaysay?" Wuxuu ahaa, buu yidhi Jaad, haro laga harqado Qur-aanka iyo diinta. Waxaana lagu yidhi sheekhii Afrikaanka, "Ma waxaad ku soo islaamtay gacanta Jaad?" Sheekhii Afrikaanka ayaa yidhi, "Maya, waxaan ku soo islaamay gacanta sheekhii soo islaamiyey Jaadullaahi Alqur'aaniy." Subxaana Allah, sheekh ka mid a makhluuqaadka kuwa ugu fiican, kuna shaqaysan jiray dukaan, sababayna inay islaamaan daaciyiinta ugu weyn Islaamka, sababayna inay islaamaan kumanaan iyo malaayiin qof dacallada adduunka. Sida uu la tacaalay cunug saqiir ah oo beddeshay dabadeed quluubta malaayiin dada. Waxaana qisadan soo wariyey Sheekh Cawaadi oo muxaadarad ka sheegay, waxaana nagu kaliftay annaga inaanu soo warinno quruxda qisadan iyo weliba xikmadda ku doogan. Ilaahay nagu sugo cilmiga iyo camalka suuban. Hadday ku cajabisay qisadani, like oo la wadaaga asxaabtaaga. Linkska YouTube Xawataafa TV la soco si aad ula socoto channelka qisooyinka iyo mucjisooyinka cajiibka ee dunidan ka dhaca.